Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar labaad is aragti maqal wanaagsan, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo joogtaan. Waa xilligii aad nooga barateen hadahan oo kale inaan hawada idiin soo marino ama muqbaahiyaha CNA uu hawada idiin soo mariyo barnaamijka Caalamul Islaam. Barnaamijka Caalamul Islaam ayaa aalaaba waxa aynu ku qaadaa dhignaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida Islaamka, gaar ahaan dalalka Carabta iyo weliba guud ahaan dunida Muslimka. Barnaamijka ayaa aalaaba waxaa idiin soo jeedaya anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, waxaana sidoo kale ku falanqeynaa dhacdooyinka markaasi taagan. Barnaamijkeenna waxyaabaha aad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro, hadduu Eebe yiraahdo, ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Libiya oo dhaliil usoo jeediyey beesha caalamka. Sidoo kale qodobada kale ee waaweyn waxaa idiin haynaa siyaasi Soomaaliyeed oo sheegay inuu aaminsan yahay in loo baahan yahay xiriir ay dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil ay yeeshaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xukuumad dhan oo ayadu iscasishay kadib markii ay wax ka qaban weyday qalalaase ka taagan dalkeeda, iyada oo dhibaatooyin badan loo geystay dadka shacabka. Waxyaabaha kaloo idin haya waxaa ka mid ah heshiis ay gaareen dowladda Soomaaliya, heshiis is-afgarada oo ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo weliba Masar. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dalka Baxrayn oo in ka badan amaba ku dhowaad 140 qof kala laabtay dhalashadii dalkaasi. Sidoo kale waxaad maqli doontaan qowska Cumar al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, oo ayaguna la xiray ama markaasi xabsi la geliyey. Waxyaaba tiro badan ayaan barnaamijka idinku hayaa ee kusoo dhawaada mar labaad barnaamijka. Waa tahay hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaynu horey usii gelaynaaye. Ra-iisul wasaaraha Libiya ayaa dhaliilay amaba dhaliil usoo jeediyey Qaramada Midoobey iyo weliba guud ahaan dalalka ka taageera dhinaca ammaanka. Ra-iisul wasaarahan ay markaasi dowladdiisa aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ayaa markaasi cambaareyn dusha uga tuuray beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Fiyaaz al Siraaj ayaa cambaareeyey aamusnaanta ay beesha caalamka ka aamusan tahay xogaga soo weeraray caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Master al Siraaj oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay beesha caalamku ay cidlo ku tuurtay maadaama aysan wax la taaban kara ka qabanin ammaanka dalkaasi Libiya. Waxa uu intaasi ku daray in haddii uu markaasi guuldaraysto taageerada ay dowladda uga baahan tahay caalamka, in ay horseedi doonto cawaaqib xumo, islamarkaana ay kooxaha IS ay ka faa'iideysan doonaan xasilooni darada dalka Libiya ka jirta. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay wax lagu xumaado in golaha ammaanka aysan qaadin tallaabo, maadaama aysan weli ay markaasi wax is-afgarada ka gaarin sidii loola tacaali lahaa arrinta faraha kasii baxaysa. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal xooggan ka socday agagaarka caasimadda Tripoli. Xogaga uu hogaamiyo generaalkii hore amaba generaalka howlgabka ah ee Khaliifa Xaftar ayaa isagu isku soo ballaadhinayo dhanka caasimadda dalkaasi. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhimatay tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday 4-tii Abriil, sida ay hay-adda caafimaadka ee WHO sheegayso. Libiyo ayaa waxaa tan iyo intii uu xukunka amaba xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore Mucamar al Khadaafi 2011-kii, waxaa dalka uu madaxa la gaday rabshado iyo weliba arrimo cakiran. Aynu horey usii soconay daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad barnaamijkeena ku daawanaysaan Cabdulaahi Dool oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana tirsanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ay dowladda Soomaaliya xiriir ula yeelan weyso Israa'iil. Cabdulaahi Dool ayaa waxaa dhowaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay ka qaaday xilkii agaasimanimada ee uu u hayay, kadib markii uu sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil xiriir lala yeesho, iyada oo markaasi la iska kaashanayo arrimaha la xiriira, sida uu ku soo qoray boggiisa Twitterka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu yahay fikirkan uu ku soo qoray boggiisa Twitterka mid uu qabo, balse markaasi uu soo qorayo uusan ahayn mid uu ku matalayay dowladda Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey sababta ku kaliftay inuu soo jeediyo aragtidaasi ayaa waxa uu sheegay in uu matalo amaba uu doonayo danaha dalkiisa, islamarkaana ay tahay mid loo baahan yahay in wax kaste oo dalka horumarkiisa ah laga shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil 163 dal ay xiriir la leedahay, duniduna ay ka kooban tahay 196 dal, islamarkaana aysan jirin sabab ay Soomaaliya xiriir ula yeelan weydo dalka Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Dool oo isagu mar soo noqday wasiir ku-xigeen ayaa waxaa muddo 35 sano ah uu ka shaqeynayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, isaga oo wax badan xogogaal u ah marka la fiiriyo arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Wareysi kooban oo markaasi uu siiyey amaba wargeys ka soo baxa dalkaasi Israa'iil oo lagu magacaabo Times Israel ayaa waxaa dhowaan amaba maqaal dheer ka qoray Dool, waxaana uu markaasi la weydiiyey sida uu u arko arrimaha Falastiiniyiinta. Waxa uu ku jawaabay: "Khayr badan ayaan u rajeynayaa reer Falastiin, waxaana sidoo kale qabaa aragtida markaasi uu dalkaygu qabo," isaga oo sheegay amaba wargeyskaasi uu u sheegay Dool in uu arko in la sameeyo laba dal oo markaasi la kala yiraahdo Israa'iil iyo Falastiin oo si nabada iskula noolaado. Cabdulaahi Dool ayaa hadalkan markaasi ka soo baxay waxa uu markaasi ku mutaystay in Soomaalida ay aada u dhaleeceeyaan, isaga oo hadalkaasi kadib sheegay in ammaankiisa uu khatar galay, islamarkaana fasax ka qaatay dalka Soomaaliya, isagoo haatan ku sugan dalka dibaddiisa. Dool weli ma uusan markaasi ka tegin Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in uu haatan fasax ku joogo markaasi dalka dibaddiisa, islamarkaana uu difaaci doono wax kasta oo ku saabsan danaha Soomaalida. Balse Soomaalida ayaa si weyn ugu dhaleecaysay aragtidiisa ku aadan in Soomaaliya ay xiriir la yeelato Israa'iil iyo weliba hadalka uu wargeyska u sheegay oo ah in uu doonayo in la helo laba dal oo la kala yiraahdo Falastiin iyo Israa'iil. Waa tahay, hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Caalamul Islaam aynu ku eegno dhacdooyinkii markaasi ugu dambeeyey ee dunida. Bal haatana aynu ugu weecano dhankaas iyo dalka Suudaan oo haatan loo soo magacaabay ergeygii horaan laga eriyey dalka Soomaaliya ee Nicholas Kay si uu u xaliyo xaaladda ka aloosan. Ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasi oo sanadkiin markaasi horaantiisii dowladda Soomaaliya ay ka eriday dalka, ayaa haatan loo soo magacaabay xil kale. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa Nicholas Haysom uu u magacaabay inuu noqdo ergeyga UN-ka ee dalka Sudan, si uu markaasi Midowda Africa ugala shaqeeya arrimaha ka taagan dalkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu gacan siini doono dadaalada Midowda Africa ay ku xalinayaan Sudan, sida uu yiri afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee markaasi soo magacaabay ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay afhayeenka Midowda Africa iyo weliba sidoo kale xogayaha guud ee Africa. Qaramada Midoobay ayaa dooneysa in ay xukunka dalkaasi ku celiso gacanta dadka rayidka. Bishii Maarso ee sanadkan ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ergeyga Geeska Afrika usoo magacaabeen Danjire Parfait oo asagu markaasi u dhashay dalka Gabon. Diblomaasigan oo muddo dheer kasoo shaqeeyey arrimaha Qaramada Midoobey ayaa loo arkaa inuu arrimaha markaasi ka taagan dalkani uu nabad ka dhalani karo. Sida ay Qaramada Midoobey sheegayso, marka laga hadlayo qaanuunka caalamiga ah, ma jiro sharci markaasi lagu eryi karo amaba ergey Qaramada Midoobey sida ay sameysay Soomaaliya, balse Soomaaliya ayaa sheegtay inay cuskatay qodobo kale oo markaasi loo adeegsado safiirada dalalka madaxa bannaan iyo weliba xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya ergeyada. Xogayaha guud Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in ay tiro amaba saddex jeer uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo si wakhtigii Soomaaliya uu joogay Haysom ee shaqada loogu daayo oon laga eryin, balse madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaystay go-aankiisii. Haysom oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu markaasi dowladda federaalka ay isku qoomeen arrimaha la xiriira khilaafkii dowlad goboleedyada iyo weliba arrimaha Koonfur Galbeed oo xilligaasi ay doorasho ka socotay. Bal haatana aynu eegno dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalkaasi Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay gaareen heshiis is-afgarada kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Soomaaliya uu tegay dalkaasi Masar, islamarkaana uu la kulmay madax kala gedisan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu Khamiistii kulan kula yeeshay magaalada Qaahira dhigiisa dalkaasi Masar. Wadahadalada ayaa intaasi ku darayaan in diiradda la saaray xiriirka walaaltinimo iyo kan iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyo weliba habkii lagu xoojin lahaa laguna horumarin lahaa labada dhinac ee weliba markaasi ayagu u adeega danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, sida qoraalka lagu sheegay. Waxaana sidoo kale ay isdhaafsadeen ergooyin arrimaha ka hadlaya amaba ka hadli doona sidii loo horumarin lahaa arrimaha gobolka iyo weliba dunida. Kadib markii uu soo idlaaday wadahadalkan ballaaran ayaa waxa ay sidoo kale ay qalinka ku duugeen saddex heshiis oo is-afgarad ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen abuuridda sidii labada dal ay siyaasadda ay dib markaasi ugu kulmi lahaayeen, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kan dalkaasi Masar. Isla markaana qodobka kale ayaa wuxuu ahaa yagleelidda guddi ee ka kooban labada dhinac oo ayagu ka shaqeeya iskaashiga labada dal ee markaasi macadka daraasaadka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Masar iyo weliba arrimo kale, iyada oo laga wardhowrayo sida ay noqoni doodaan amaba ay noqonayaan wadahadalada dhex maray madaxda u matalaysay labada dal, waa Soomaaliya iyo Masar. Barnaamijka Caalam Islaam qaybihiisa dhexe ayaynu maraynaa. Bal haatan aynu eegno dalkaasi Maali oo xukuumaddii ay iscasishay kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay ka codsadeen inay tanaasulaan ama ay xilka isaga tagaan, maadaama dhacdooyin biniaadamnimada ka baxsan oo tiro badan dalkaasi ay ka dhaceen. Waryahayaga Canab Cabdiraxmaan ayaa qodobkaasi inoo eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha Maali iyo dhammaan xubnihiisa ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ku dhawaaqay inay xilka iska casileen kadib markii dalkaasi ay sare u kaceen dhacdooyinka amni darada ah. Baarlamaanka ayaa Arbacadii codka kalsoonida kala noqoshada ka gudbiyey ra-iisul wasaare Sumeylu Bubey Mayiga oo ay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay wax ka qabashada xaaladda amni ee dalka Maali. Madaxweyne Ibraahim Abubakar ayaa dhankiisa sheegay inuu warqada iscasilaada ka guddoomay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Waxa uu sheegay in dhowaan lasoo Magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub marka wadatashi lala yeesho asxaabta siyaasadeed ee dalkaasi.
Waa tahay, sidaa aad barnaamijka ku daawanayseen, dalkaasi Maali ayaa haatan ay ka taagan tahay xaalad dibadbaxyo ah, ayadaa oo markaasi dadku ay dalbanayaan in xukuumaddii hore ka wanaagsan lasoo dhiso, islamarkaana madaxweynaha ay ku cadaadinayaan in uu dad wanaagsan axsaabta kasoo xusho. Bal haatanna aynu horey usii soconaya. Dalka Baxrayn ayaa waxaa sidoo kale aynu idinka haynaa arrin la yaab leh kadib markii 138 ruux dhalashadii lagala laabtay. Maxkamad ku taala dalka Baxrayn ayaa xukun xabsiya waxa ay ku riday dad ayagu rayid ah oo gaaraya 139 ruux, waxayna dhalashadoodii kala laabatay 138 kadib markii lagu kala riday xukuno kala gedisan. Waxaana dadkaasi la sheegay in lagu soo ogay dacwad argagixisanimo. Aynu horey usii wadnaya. Dadkaasi ayaa lix waxa ay markaasi waa dadkan ayaa tiro gaaraysa 69 ee ka mid ahaa waxaa lagu xukumay cimriga ha ku furto ama xabsi daa'in. Kuwo kalena waxaa sidoo kale lagu xukumay xabsi u dhexeeya 3 ilaa iyo 7 sano. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in ay diyaarinayeen shabakad isku xiran oo ka dhana ciidan markaasi amaba ay soo abaabushay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Boqortooyada Suniyiinta ah ay maamulaan ama boqortooyadan dalkaasi ka jirta Baxrayn ayaa waxaa sidoo kale jira xoogag Shiica ah oo ayagu ay Iiraan lagu eedeeyey inay kicinayaan, islamarkaana ay kacdoon ka dhex wado tan iyo markii la dejiyey kacdoonkii bulshada ee 2011-kii. Iiraan ayaa taageereysa amaba sheegtay inay taageereysa kacdoonkaasi, balse waxa ay diiday inay taageero siiso kooxaha ama maleeshiyaadka weerarada kusoo qaada laamaha ammaanka ee dalkaasi. 58 ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa lagu ridayay xukun, ayaga oo xukunadaasi ay kala duwan yihiin, islamarkaana waxaa la sheegay in 58-dan ay sheegtay maxkamaddu in ay xiriir la lahaayeen kooxo argagixisnimo. Ma cadda wadanka markaasi loo soo masaafurini doono dadkaasi jinsiyadaha markaasi lagala laabtay. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayaa dacwad oogaha waxa uu sheegay in uu ku dhawaaqayo dacwadda lagu soo oogay 100 iyo markaasi 69 ruux oo magacyadooda aanan weli la shaacinin, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid yihiin xubnaha shabakadda argagixisnimada lagu tilmaamo ee Xisbullah, islamarkaana ka jira dalkaasi Baxrayn, ayagoo la sheegay inay la shaqeeyaan kooxaha Shiicada ee Lubnaan ee howlgallada ka wada amaba ay kala dhexeeyaan dalkaasi Iiraan. Dadka laga shakisan yahay ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay bambaanooyin aaseen, hantina burburiyeen, isla markaasina ay si sharci darro ah u haysteen hub iyo waxyaabo qarxa. Dacwad ogaha ayaa waxa uu sheegay amaba uu amar ku bixiyey in dadkaasi xukunkooda haatan la galo. Talaadadii ayaa waxa uu dacwad ooguhu sheegay in maxkamadda sare ee dembiyada ay 139 ruux oo rayida ay xukun ku riday, iyada oo xabsiga laga sii daayey ilaa iyo 98. Dadkan ayaa qaarkood waxaa loogu daray ganaax lacageed oo gaaraya 265,000 oo dolarka Mareykanka ah, halka hal qof oo keliya xabsigan iyo weliba muddadan dheer uu ku badbaaday.
Bal haatanna aynu weecanno dhankaas iyo aynu ku laabano dalka Suudaan ee gabar la dhalatay madaxweynihii xilka laga tuuray amaba talada laga xayuubiyey, Cumar al Bashiir, ayaa waxaa lagu xiray dalkaasi Suudaan. Militariga Suudaan ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen laba qof oo la dhashay madaxweynihii xukunka laga tuuray, Cumar al Bashiir. Afhayeen u hadlay militariga Suudaan ayaa sheegay in markaasi ay xireen walaalaha Albashiir, ayaga oo sheegay arrintan inay qeyb ka tahay ololaha looga soo horjeedo dadkii ayagoo kala shaqeynayay dowladdiisii ama xukuumaddii hore. Waxaa sidoo kale Cumar al-Bashiir la sheegay in asagana lagu xiray xabsiga lagu magacaabo Kuba, oo horaan lagu xiri jiray siyaasiyiinta dowladda mucaaradka kuwa. Dibadbaxayaasha reer Suudaan ayaa waxa ay codsanayaan in dowladda lagu soo wareejiyo dadka rayidka. Weli fari kama qodna, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaynu maraynaa, balse waxaa inoo dhiman dhinacaas iyo qaar ka mid ah wargeyska lagu magacaabo Friday Bulletin oo asagoo kasoo baxa dalka Kenya. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu soo gaarnay, bal haatanna aynu eegno dhinacaas iyo markaasi wargeyskan oo kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ay leeyihiin muslimiinta Kenya, gaar ahaan Jaamiya. Wargeyskan oo lagu magacaabo Friday Bulletin ayaa waxa uu soo qaatay arrimo ku saabsan dalka Kenya, waxaana ka mid a arrimaha la xiriira ammaanka iyo sidoo kale diyaargarowga bisha Ramadaanka ee ay muslimiintu ku jiraan. Waxa ay sheegeen in muslimiintu ay u diyaargaroobayaan. Page-ka afraad waxa uu kusoo qoray in ay muslimiintu isku diyaarinayaan bisha Ramadaan, iyada oo lagu xusay halkan waxyaabaha looga baahan yahay oo ka mid a in qofku isu diyaariyo niyad ahaan, islamarkaana habkii uu sii qorsheysto qur-aan akhriska bishaasi iyo weliba waqtiyada salaadaha uu tukanayo, ducada badan iyo weliba sidii uu u baran lahaa dulqaadka iyo arrimaha isbeddelka guud ee ku imaani doono qofka, iyo weliba waqtiyada la doonayo in shaqada uu aado iyo waqtiyada loogu talagalay cibaadada. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi boggiisa shanaad uu ku sheegayaa muslimiinta in looga baahan yahay dhalinyaradu in ay xoogooda u adeegsadaan sidii ugu gargaari lahaayeen dadka danyarta. Aynu horey ugu sii soconne. Sidoo kale waxa aynu halkani uu ku sheegayaa page-ka toddobaad ama cadadka muslimiinta dalka Kenya ee ka qeyb qaadata dhinaca isgaarsiinta amaba saxaafadda oo heerkii ugu sarreeyey maraya. Juma Namlola oo asagu horaan uga soo shaqeyni jiray wargeyska amaba kaba ahaa tafadire Taifa Leo, oo isagu wargeyska lagu magacaabo Nation Media Group ee ka tirsana, ayaa waxaa haatan loo magacaabay guddoomiyaha guud ee muslimiinta Kenya ee ayagu dhinaca saxaafadda ku jira, ururkooda lagu magacaabo Kembi. Nobola oo asagu sidoo kale ka tirsan wargeyska Friday Bulletin iyo weliba TV-ga Horizon ayaa waxa uu sidoo kale noqonaya qofkii xilkaasi qabanaya, ayada oo ku-xigeenna ay u noqon doonto gabadha amaba loo magacaabay gabadha lagu magacaabo Marian, oo iyaduna ka tirsan wargeyska kale isaguna kasoo baxa dalkaasi Kenya. Wargeyskan ayaa amaba qoraalkan ayaa waxa uu sheegayaa in muslimiinta dalka Kenya ay aada u sareeyaan heerkooda saxaafadda, iyaga oo la sheegay in sanadba sanadku ka dambeeyo ay jagooyin waaweyn ka qabanayeen. Ninkan oo markaasi noqonaya guddoomiyaha ama chairmanka guddiga saxaafadda ee dalka Kenya ee muslimiinta ah ayaa waxa Sidoo kale la tartamay wariyaal qaarkood ay kasoo jeedaan meelo waaweyn, ayaga oo ka howlgala BBC da, TV-yada kale ee ayaguna dalka Kenya kasoo baxa. Sidoo kale waxa ay uu kusoo qaatay isla page-ka toddobaad wargeysku lacag gaaraysa 3.5 milyan oo loo ururiyey madraso ku taalo county-ga Kwale ee gobolka xeebta. Madrasadan ayaa waxaa loogu talagalay lacagtaasi in lagaga caawiyo dhinaca waxbarashada iyo weliba barayaasha ka shaqeeya, iyada oo hab waqaf ah loo isticmaali doono. Waxaa ka qayb galay madax sarsare oo uu ka mid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ahna mudanaha laga soo doorto Gaarisa, Aadan Bare Ducaale, iyo madax kale, iyada oo la sheegay in haatan ay dhinaca waxbarashada ee dalka Kenya ee waxbarashada diiniga ay kor usoo kacayso. Isla weli waxaynu eegeynaa waxyaabaha uu daabacay wargeyskani lagu magacaabo Friday Bulletin ayaa waxaa ka mid ah madaxda gobolka Waqooyi Bari ama North Eastern oo ayagu ku baaqay in dowladdu ay soo badbaadiso dhakhaatiir laga afduubay magaalada Mandera ee xuduudda la leh Soomaaliya. Muslimiinta ku dhaqan dalkaasi amaba dalkani Kenya ayaa waxa ay sheegeen amaba dowladda ay ku booriyeen inay awood kasta u isticmaasho sidii loo soo dayn lahaa laba dhakhtar oo u dhashay dalka Cuba, kuwaasi oo ka howlgelayay magaalada Mandera oo isbuucii lasoo dhaafay magaaladaasi laga afduubay. Labadani dhakhtar ayaa waxay ahaayeen dhakhtar dhinaca qalliinka indhaha iyo dhakhtar guud. Ayaga oo shaqadooda u socday ayaana markaasi laga afduubay magaalada Mandera, waxaana dowladdu ilaa iyo haatan ay ka wadaa howlgallo deegaankaasi. Muslimiinta Mandera ayaa waxaa sidoo kale la sheegay amaba odayaasha ka tirsan ama waxgaradka deegaankaasi Mandera ayaa waxa ay u tallaabeen dalka Soomaaliya si ay ugala hadlaan kooxaha afduubay in dhakhaatiirtaasi lasoo daayo. Sidoo kale golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya ee guddoomiyahooda deegaanka Gaarisa ayaa xili ay ku tukanayeen salaad markaasi roobdoon ah garoonka weyn ee Generaal Maxamuud Ciid Ground, ayaga oo ku tukanayay, ayaa waxa uu ka hadlay Cabdulaahi Salaad oo ah isagu amaba ka tirsan SUPKEM oo ah golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya. Waxa uu sheegay ama uu ka codsaday in dowladdu ay si kastaba oo awoodeeda ay isticmaasho, islamarkaana ay soo furato dhakhaatiirtaasi. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid horseedi karta dhibaato caafimaad oo horaanba haysatay, sida uu hadalkiisa u dhigay, gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay amaba uu yiri dhakhaatiirtii u dhashay amaba kasoo jeeday deegaanada kale ayaa naga tegay, haddii haatanna dhakhaatiirtii kale oo annaga naga mid ahaa, islamarkaana intii ay joogeen Mandera nala shaqeynayay, haddii haatan lasoo deyni waayo, waxa uu sheegay in ay tahay mid ku noqonaysa dhibaato waaxda caafimaadka ee gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in ay ka soo horjeedsadaan fikirka noocaasa ee ah in la afduubo dhakhaatiirta iyo weliba dadka kale ee waxgalka u leh bulshada. Waxa uu sheegay in ilaa iyo intii dhakhaatiirta countigaasi la keenay ay ahaayeen kuwo u adeega bulshada, islamarkaana ay ahaayeen kuwo laga faa'iiday. Sidoo kale waxaa arrimahaasi ka hadlay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Bare, isaga oo sidoo kale sheegay in ay doonayaan in la soo daayo dhakhaatiirtaasi si kastaba ha noqotee.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobeynaa dhinaca wargeyska iyo weliba guud ahaan dhacdooyinkii dunida Islaamka ugu dambeeyey iyo kuwa ugu waaweynaa. Barnaamijka Caalamul Islaam ayaa daawanayseen. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idiin soo jeediyay isbuuc kasta. Anigana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.